Bismillaah, alxamdulilah. Runtii si guud waxaan u salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogta, gaar ahaan reer Jubbaland. Ujeedka aan rabo insha Allahu tacaala inaan uga hadlo idaacadda waxaa weyaan maanta waxaan sameynay xiriir markaan la sameynay guddoomiyaha degmada ee Afmadow iyo odayaashii reer Afmadow. Runtii saaki waxaa aada looga caawinaya biyo la-aan meesha ka jirto, oo ay dadku kadib markuu roobkii uu soo daahay oo biyihii runtii ceelashii la cabayay ay biyihii ka tageen, iyagoo saakii isku duuban ay soo waceen, waxayna ka hadlayeen inay biyo la-aan badan ka jirto magaalada Afmadow. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan baaq usoo jeediyo hay-adaha ka shaqeeya aaggaas, sida Dhobley oo kale ka shaqeeyo, sida hadda warbixinta aan ku helayana WASDA iyo hay-adda ICRC ayaa runtii ceela ka qodqodo aagaaseeto. Warbixinta hadda aan ka helayo magaalada Dhobley, waxaan rabaa insha Allahu tacaala labadaas hay-adood iyo runtii ciidamada AMISOM ayaguna saas oo kale oo heli kara riiga ceelasha lagu qodo in ay runtii la gaaraan runtii ceel sidii loogu qodi lahay magaalada Afmadow oo emergency caseka uu ka jiro biyo la-aantaas. Arrintaas runtii oo deg dega ay ka jirto dhanka biyaha ah. Runtii waxaan is dhihi karaa inaan ragga dadkaasu saakii markaan dhegeystay codkoodii iyo hadalkoodii aan is dhihi karo waxay mudan yihiin in deg deg looga gurmado. Marka insha Allahu tacaala labadaas hay-adood aan sheegnay iyo runtii AMISOM, ciidamada AMISOM oo ka shaqeeyo ama runtii amniga aagaas ka sugo, heli kara aaladaha lagu qodo ceelasha sida riiga oo kale, inay dadkaas caawiyaan aan runtii rabaa inaan baaqa usoo jeedo runtii dhammaanta insha Allahu taala. Waan idin salaamaya, waa mahadsantihiin idaacadda ee Jubbaland TV insha Allahu taala. Shukran.